Soo dhawaada akhyaarta hawada nagala socotaay. Waxaan soo qaadan doonaa arrintii Ikraan Tahliil oo 3 sano iyo bar kadib xogo badan laga helay. Xogahaasi maxaa ka mid ah? Ikraan Tahliil meel loo malaynayo in lagu dilay ama la geeyey ayaa xogteeda lasoo helay. Dad badan oo ciidan ka tirsan ama sirdoon ka tirsan ayaa la wareystay, xogo arrimihii u eg ayaa ifiyeen. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Bidhaan. Waxaan rabaa in wax ka weydiiyo xogtan soo korortay iyo sida sirtan isku soo tarayso iyo waxyaabaha mar marka dambe soo baxay. Bidhaan, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaa horta marka hore noo geshid arrintan meesha salka ku hayso. Waa lagu wareeray, Soomaalida ku wareertay. Mar waxaa la yidhi Damul Jadiid ayaa gabadhan cuntay, mar waxay dhahay Shabaab baa loo dhiibay, mar waxaa la yidhi Fahad Yaasiin iyo nabadii nolol la cunay, mar waxaa la yidhi intaba ma cunna, meelo kale ka baxday. Waxyaaba badan lasla dhex maraya. Bal arrinta gabadhan hadda maxaa soo ofiyey labadan maalin, saddexdan maalin maxaa soo baxay?
Maasanta Goni. Horta arrintan hadda soo baxday, kiiskan ku saabsan Ikraan Tahliil, mar kale dib usoo cusboonaaday. Wuxuu imaaday kadib markii waraysi laga qaaday shabakad boolisa oo isku xiran oo dilal badan oo qorshaysan ka fulin jiray xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Nimankan iyaga ah waraysyadooda inta badan de waxay ku qotontay nin ganacsada ah, Abukar, oo horey u dileen yaa horta dul meereysanaysay.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta marka waxaa soo baxday ninkan taliya Qoslaaye oo hadda loo haysto kiiskan isaga inuu asaga mataqaana abaanduulo ka ah ka dambeeyey, inkasta oo dee gacan kasii dambeysay oo maamuleysay ay jirtay ninkii Liibaan ahaa.
Aad iyo aad.
Haddana wiilkii mataqaanaa Maxamed Qone yaa wuxuu sheegay in meesha uu keenay ninkan oo ninka in lagu rido la rabay inay ahayd meel mataqaana ceel ah oo qodan oo mataqaana aan la isticmaalin, meel xirana ay tahay. Marka tale waxay raaciyay buu yidhi soo cabsan meesha hadda kahor gabar baa ku dhacday. Ma fahamtay?
Sax.
Marka magaalada Muqdisho waa la is yaqaanaa, dee dadkan see ku dhintan waa la garanayaa. Marka ceelka isaga gabadha ku dhacday yay noqon kartaa la yiri marka. Dee maadaama kiiska Ikraan Tahliil uu horey u taagnaa, Shabaab ee u dhaheen annaga maanan dilin ay dhaheen.
Waxbaa soo booda.
Waxaa soo baxay marka. Marka ama dowladda xilligaa joogta ha disho, ama mucaaradka xilligaa joogay oo Xasan hadda ka mid yahay inay ku orkaxsanayn ay dilin ha noqoto, ama cid kaloo saddexaad ha disho, ama shabakadan isku xiranba inay gabadha wax kasoo gasho ay dilaan ay noqotaba.
Ha dilaan. Aad iyo aad.
Laakiin ceelkan isaga ah waa ceelka jeceelka ah, waa goob waxay dadka lagu khaarijin jiray. Marka hadda dowladda marka laba arrin ba u taallaa: in horta goobta iyada ay tii la taga baaritaan in lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladda arrin bay kaga faaidaysan. Haddii iyaga mataqaanaa filinkaas hore aysan u samaynin iyaga oo ay beri ay ka yihiin, waxay sameyn inay ceelka intay tagaan baaritaan ay bilaabaan, ay sameeyaan, ay dhahaan waa ka wixii ay samaysay dowladda hore nimanka gabadhii intii ku dhacday inay dhahaan, ama inay shib intay dhahaan, intay cadeymihi intay helaan ay meel dhigtaan, amaba dhici karta inay iyaga ka dambeeyeenoo aysan baarinba.
ee ku dhacday Si kale Okay.
Oo ay ka aamusaan.
Ma dhici kartaa marka ninkan qoslaaye ee hadda kiiskan lagu haysto xogta, maadaama gabadha ku dhacda uu yidhi, waraysi gooni in hay'adda NISA la yeelato ay xogtaas ay baarto?
Maya, ma dhici karto. Waxayna ku dhici karin. Hadda waxaa taagan xiisad kale ku saabsan reer Xaaji Saleemaan iyo Abgaal baa is haystaba. Waa guud Abgaal, xataa mogtahay Warsangeli Abgaal maaha. Waa cid hadda wiilka laga dilay waa Warsangeli Abgaal, soo ma? Ma aha. Abgaalka guud iyo reer Xaaji Saleemaan yaadna is haystaba. Waxayna isku haystaan laba wiil oo maalin oo la dilay oo reer Xaaji Saleemaan ah oo Abgaal ay dileen, iyo waxay leeyihiin labadaas nin iyagana waa in tiirka la keenay kuwii dilay. Nimankiina mid taliya ah kamid ah yaa dilay, waa la sii daa u baxsaday. Ma iyagana hadda waxay leeyihiin wiilkii xaaskiisa gubay lama dilayo, ninkan isagana muxuu ahaa
Qoslaye.
Qoslaayena isna lama dilayo. Horta wiilashan hadda meesha la keenay dhammaantood horta waa Habargidir, gedigoodba Habargidir wey.
Waa afartooda.
Afartoodaba iyo xitaa mid ka maqan oo shanku asaga laftiisa intaa Habargidir wey.
Aad iyo aad.
Marka si guudba horta iyagoo Habargidir ay u yihiin, yaa haddana gaar ahaan waxaa lasii beegsaday Reer Xaaji Saleebaan.
labada reer Xaaji Saleebaan.
Taasaa marka mataqana waxay keentay shakiga gooni ah.
Marka labada nin oo hadda reer Xaaji Salaam meesha ku jirta, midna waa la tooganayaa la yiri, Midna waa xabsi, soo ma?
midna waa xabsi. Ha.
Waxaan rabnaa marka ninkan taliya Qoslaaye muxuu ahaa waqtiga Farmaajo?
Taliyuu ahaa, laakiin dee nin la babedelo kolba meel la geeyo.
Ha, waa taliya saldhig waaye, marba meel loo bedelaa.
Mar meel loo bedeli jiray. Marka xitaa xaafadaas wuxuu sheegay inuu asaga uu xukumi jiray meesha uu ku dilay. Xaafadda anaa xukumi jirayo, wuxuu yii mar baa la keenay.
Taliya saldhig oo ka ahaa.
Taliya saldhig baan ka ahaa. Saa daraa marka ceelkan waan aqaanay oo ka dhigan Qoslaaye haddii gabar maanta uu janto ama uu damco, hadday diido.
Ceelkaasaa u maqan.
Ha, marka way dhici kartaa xataa in gabadha Ikraan Tahliil oo gabar kale ay iska way dhici kartaa.
ay tahayba oo
Arrinta marka fasiraada laga
haddii ganacsade uu yahay isaga gafa lacag si aad ku dido, uu ku ridi, uu ku dilo.
Okay, marka ceelkii waxuu ku ridi jiray ninkan uu tegay, ceelkii xirna uu tagay marka.
Ceelkii xiran buu tegay. Haddii dhiigga muslimka ma qarsoomo. Kolley kuwo badan buu sameeyey. Marka waxaa dhici karta kan asaga inuu ahaa kii ugu dambeeyey. Hadda kahor waxaa xasuusataa Xajaaj bin Yuusuf. Wuxuu leyn jiray saxaabada iyo taabiciinta, kulli wuu leyn jiray.
Oo hal siibi jiray.
Hasi maa caadi u diri jirayba haddii ka hor imaadaan. Markii u dambeysay yaa wuxuu dilay nin saxaabi ah yuu dilay. Ninkii saxaabiga markuu dilay wuxuu yidhi: "Ilaahay kuguma sallida dabaday qof dambe."
Ha, aniga qofka ugu dambeeya ha noqo.
Ani aan noqdo. Marka ninkii markii la bereeyey dhiiggiisa mataqana Xajaaj yaa gaaray. Marka wuu waashay marka. Wato u dhintayba dib dabadii nin daba ma dilin. Way ka dhamaatay ninka asaga. Marka hadda waxaa dhici karta marka qoslaaye in intii uu mataqana soo weedeystay meeshan oo dhowr beri uu soo arkay, uu kasoo tegey, uu ninkii soo dilay guri markuu maagayna meeshii alxaan buu imaaday.
Ha, iska xiran ba.
Oo la xirayba.
Wax kale waay.
Meesha marka intee lagu riday ninkii, waxay noqotay marka in qashin qofka in lagu tuuro. Waana meesha laga soo qaaday ninkii meydkiisi, laga baaray, laga soo helay, laga soo raacay iyaga oo arrinta mataqana ka dhacday marka.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka social mediaha waxaa laga faa'iidaystay ceelka gabar baa ku dhacday Ikraan Tahliil wey.
Iyo Ikraan Tahliil la soo orday.
Aada weyn.
Waa sax. Horta wax badana ka jira magaalada Muqdisho. Inta badanna taliyaasha saldhigga iyo waxawaaye ciidamada iyo waxyaaba badan lagu eedeeyaa oo kiisas badana faraha la galo. Arrintan marka sida
Horta gooni waxaa kaloo kugu dari, waxaa iyadana la yaab noqotay Soomaaliya markaas waxaa ka jira booliska iyo nabad sugidda iyo waxay noqdaanba waxaa lala dagaalama maandooriyaha oo habeenka waxaa arkaysa magaalada Muqdisho iyagoo mataqaanay madaari iyo wareegayaan oo la wataan, garaacayaan mataqana dadka khamriga isticmaalay baakii lamid hiishadaha. Booliskii waxaa sameynay laftooda yaaba sameynaya cabaya.
Cabaya, ha.
Waxay ku leeyihiin maarata cagadan faantada yaan ku shuban jirnay khamrada. Waayo waxay anaga boolis baan nahay, annagaa la dagaalno maandooriyaha. Saa daraadda marka anagoo dhalada wadano suurtagal maaha.
Macquul maaha.
Waad ku shubanaysaa dhalada, waa iska tuuri. Kaasaa cabi marka.
Marka waxaa ka dhiganaysaa nin faanta cabaya.
Nin faanta cabayo yay lamid noqonaysaa.
Baashan hoosaa ka wadataa.
Wax kaa shakina ma laha.
Waa waxa la yaab leh. Dhaqamadaas waa dhaqamo aada halis u eh. Teda kale Soomaaliya
Inta badanna waxaa keenada dilalka oo dadka la dilayay iyo waxaa arkaysaa bajala boolis dilay yaad maqlaysaa, boolis wuxuu dilay bajaajle. Muxuu ku dilay? Nus dollar buu ku dilay iyo wax ka yar. Because ninka wuu cabsan yahay.
Waa cabsan yahay, ha.
Ma ogaba.
Horta inta badan magaalada Muqdisho ana markaan jooga xataa waxaa arki jiray niman qoryo dadka ula fakfakanayo 24 saac. Anagoo mar maalinaan bajaaj saarnaay, nin booyad biyo ku waday oo macnaha staff ka ahaa, booyad biyo lagu waday, nin staff ka ah, weliba ciidanka dharka ciidanka shinay ayaa qoriga naga leexin waay. Bajaaj loo istaag.
Kuna soo qabaan.
Ha, maanta dhaqol ku jeedina. Marka waxaan aniyo haddaa istaagin anigo waan kaa degaa ama jooji, baashaan ugu dilin. Marka magaalada Muqdisho way ka jirtaa arrimahana ciidamada kusoo badan waa ku badan tahay. Wiilashii Boosaaso gabadha kufsadoo kaleeto waxaa loo sheegay inay daraagas cabeen. Kuwii Muqdisho faral ka geysta kulli inay daraagas cabeen alasha. Marka Soomaalida waxaan maandooriya ay kusoo badanayaan. Waxaa arkaysaa kuwa isduraya oo cirbado isku duraya. Dhibaato badana ka jirto. Bidhaan arrinta ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay kiiskan Ikraan Tahliil, Nabad iyo Nolol iyo Dhami Jadiid labadaba kiiska waa ogyihiin, laakiin in la sheega lama rabo. Maxay ku dhacday?
Laakiin midda jiraan kuu sheegi, Nabad iyo Nolol kiiskaas waxbay ka hayaan. Fahad dokumentariyada markaan ugu haystaa wuu qaatay. Wuxuuna la sugayaa sanadka ugu dambeeya amaba maalmaha doorashada la qaban doono yuu la sugayaa. Xasan iyo kooxdiisana iyagana waxbay hayaan oo ku saabsan kiiska.
Marka Ayagana sanadka dambe la sugaya.
Iyagana baakii la sugayaan. Waxaad ogeyd hadda markii u dambeysay doorashada dhaceysay, markay 2 maalin ka dhiman tahay, qaaldhaha laga qaaday Nairobi ee Muqdisho la geeyey. Maxaa la yidhi marka? Wuxuu yidhi Farmaajo waa kii dhiibay, waa kii ka sameeyey. Xildhibaanada caadifad baa qaaday marka. Maxaa la sameeyey marka? Meesha waa lagu tuntay. Hadda marka waxaa rabaa taasoo kale in la sameeyo, la yihahdo beesha Hawiye waa lagu gumeeyey magaalada Muqdisho oo iyagoo mataqaana joogo yaa gabadhooda markaan sida lagu sameeyey. Maxaa ka dhici marka?
Horta meesha siyaasada ku jirto.
Aada weyn.
Waxyaaba badanaa la isla dhex maraya. Gabadhan kiiskeeda hadhow yaa la aamini doonaa hadday Dhamajiidna wax soo bandhigto?
Kuwana soo bandhigaan.
Nabad Nololna wax soo bandhigaan. Yaa la
Dee labada tuugo wey.
Labadooda marka Lama aamini karo.
Labada tuugo wey, dadka laayaan. Aada weyn.
Horta dowlad markay meel ka jirto qasab waa in dad layso, waa wax lagu yaqaano.
Dadka sirdoonkana kuma jiraan. Ikraan Tahliil arrin sirdoon inay saameysay ay dadka inta badan sheegaan. Marka gabadhaas meesha jirta Ilaaha og. Waxaa waaye kiiskeedana lagu wareeray, xitaa dadka Soomaalida iyo shacabka waa ku wareereen, dowladda naftigeeda ku wareertay, meel loo raaco waa lalayahay. Bal Ilaahay soo sahlo kiiskaasi. Warar badan oo ku saabsan arrimaha Ikraan Tahliil, kiiska iyo falalka qaldan ee Muqdisho ka dhacba halkan idin kula soo gudbin doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fugaarsiiye. Tani kulanteen dambe xiise leh, fi amaanillah.